Kulan wacan oo wanaagsan. Kiiskii Luul Cabdicasiis oo weji cusub yeeshay maanta. Beelaha Habargidir iyo Sheekhaal ayaa ku heshiiyey in markaasi Luul Cabdicasiis iyo ilmaheedii caloosha ugu jiray ay diya ahaan u qaataan. Wararkaasi ayaa maanta soo baxay. Beesha Sheekhaal ayaa markaasi la sheegay inay doorbideen in ay markaasi Luul ay u qaataan diyo. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Sare ayaa horey ugu xukuntay dil toogasho ah. Haddaba aabbaha Luul Cabdicasiis xaguu ka taagan yahay arrintan maanta soo korortay? Xaggeyse ku dambeyn doontaa arrintan? Sheekhaal ma waxay qaadan doonaan diyo mise? Barnaamijka waxaa ila falaqeyn doona Mustaf Maax oo hadda istuudiyaha igula sugan. Mustaf, oo soo dhow.
Waa dhawahay Nuur Yaraanka saaxiib, seeta horta?
Maasha Allah saaxiib.
Intaas mina arkin 2 cisho 3 cisho hore ka dambeysay.
Zaaid in badan.
Ajiib.
Soo dhow.
Halkan waxaan ka salaamaya asxaabta Nuur Yaraanka. Dali duwan ma jirtaan waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Ciddii fiideogaa soo gaaro waxaan leenahay horta bal like-ta
like-ta iyo share-ta commentida Aad iyo aad, thanks.
iyo commentiga waa xaggiina.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Arrimahaas aan hadda ay weydiinayso, waxaanu kala qaadanaa laba qaybood.
Laba qaybood aan u kala qaadaynaa.
Qayb waa familka Luul iyo aabaheed iyo walaalaheed weeyaan. Qaybna waa maxay? Waa qaybtii qabiilka ee salaadiintii iyo cuqaashi iyo siyaasiyiintii iyo siyaasiyiintii kale reeraha.
Siyaasiyiintii kale labada reer.
Haa. Marka arrinkan hadda Luul in diyo laga bixiyo oo Sayid Cali la sii daayo, waxaa garwadeen ka ah odayaasha Shiikhaal iyo odayaasha Habargidir.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Iyaga oo ay hogaaminayaan siyaasiyiinta Shiikhaal ku matala dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka, gaar ahaan beesha Saleebaan, ayaa waxay isku dayayaan maxay? Inay waan waan dhexdooda keenaan Labada beelood oo diyo la kala qaato.
labada beelood.
Laakiin waxaa moodaa in odayaashii dhaqanka ee Soomaalidu ay noqdeen kansar ku dhex jira dhallinyaradii iyo ummaddii iyo iyagii dhaqanka loo dabarsan jiray ayaa maanta waxay samaynayaan wax ummaddii Soomaaliyeed oo dhanba ay ka xishootay.
dhalinyaradii Waan gartay. Waan gartay.
Hadda aniga Luul Jilaani iskuma, Luul Cabdicasiis iskuma dhowin. Adiga ma isku dhowdiin?
Waa maya.
Laakiin waa u damqanaynaa.
Waan u damqanaynaa markaynu aragno.
Sababtoo ah weliga taariikhda laguma hayo dee ilmo calool ku jira iyo hooyadii hal mar la wada gubo iyo gabadh masaakiinoo shaqaysanaysa. Waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Marka meesha dhibka uu ku jiraa waxay tahay odayaasha dhaqankaa waxay noqdeen kansar. Dhinac kalaan kaa tusaya marka odayga aabaheed wuxuu taagan yahay qofka islaamka waxaa loo baniyay saddex.
Saddex qodobaa loo baniyey.
Inuu cafiyo qofka dilay,
inuu qofkii uu cafiyo,
iyo in diyo uu qaato, iyo inuu qofkii aan lai dilo intaba.
Intaba waa loo baniyey saddexdaas qodob.
Laakiin meesha waxaa ka maqan odaygii ma wuxuu ogol yahay diyo mise cafis? Labadii midna ma ogola.
Wuxuu sheegay xitaa habeen hore, wuxuu sheegay in arrintan uusan aqbali doonin, isagana dhankiisa aysan ka socon arrintan.
Soo maha?
Uu caddeeyey.
Marka waxa weeyaan xildhibaanadii loogu talagalay inay baarlamaanka Soomaaliya hogaamin ka noqdaan ayaa maxay ku meeraysanayaan? Mag iyo diyo iyo wax aan jirin ayay ka daba meeraysanayaan. Marka odayga dhalay Lul halkaan ka salaamayna, odayga ilaa samir iyo iimaan.
Waan gartay.
In dee ubadkaaga iyo la dili laysku kor haystana oo maalin kasta hadalkeeda taagnaadana waa laga fiican yahay. Odaygaasi marnaba diyo ma ogola. Arrinka halkaasuu fadhiya, Nuur, waa.
Marka hadda arrintaasi xaggee ku dambeyn doontaa? Sheekada Luul Cabdicasiis waa tii aynu ogeyn in ninka mar hore lagu xukumay xukun dil ah, go'aanka maxkamaddana uu meel yaalo.
Nuur, horta midaan ku xasuusinaya, kiisku saddex waji buu maray: maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare ee dalka.
Waan gartay.
Saddexdaasu
Saddexdaas heer uu maray.
Saddexda heerba waxay ku xukumeen maxay? Dil.
Dil toogashaa.
Ma fahanti? Hadda kiiskan waxaa la rabaa sharciga Soomaalidu ay ku dhaqanto ee maxkamadaha yaalla ee dastuurka ku qoran, waxaa jira sharci ka weyn. Sababta ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Sharciga ka weyn wuxuu yahay sharciga reeraha.
Sharciga reeraha Soomaalida.
Haa, ayaa ka weyn. Waxay hadda maxkamadda soo xukuntay iyo wixii oo dhan, haddii hadda la yidhaha diyaa la kala qaadanaya, kiiska meesha ku xiran yahay.
Kiiskii dhan meeshuu ku xiran yahay.
Cabdicasiisna Cabdicasiisna waa lasoo wiilkana waa lasoo daynaya.
Waan gartay.
Marka sharciga dhan lagu sheegayo iyo nidaamka dhan laga hadlayo iyo wax dhan lagu sheegayo, waxaa ka weyn oday dhaqameedka Soomaalida.
Waan gartay.
Hadda siyaasadda Soomaaliya waxa baabiyey mataqaanaa waa oday dhaqameed.
Oday dhaqameedka Soomaalida.
Ma fahanti? Siyaasigii haddii la odhan lahaa, "War maxaa noo qabanaysaa?" Isaga tunka ku wata, wuxuu leeyahay, "Waa nin reer hebel, hala doorto." Hadduu nin saasoo kale dil cad iyo badheer cad wax u geysto, isagaa le haddana maxay, waa nin reer hebela, lama dilayo, waan baa laga gelaya, waan ka dhaqmaynaa buu leeyahay. Marka meeshii sharciga dhan lagu sheegay, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare ee dalka, inta wax ka awood badan oday yar cumaamad xiran oo Xamar iska dhex marmaraya, Waaberi iyo Yaaqshid iyo Hurwaa iska dhex marmaraya ayaa ka awood badan.
Marka hadda kiiskan Soomaalida aad ay ula socotaa, dhigahooda dhankaasu zaaid u jiraa dhigahooda Soomaalida marka la eego. Marka ka waran bulshada sugaysa? Bulshada labay u qaybsan tahay, dhanka oo in dil la kala qaato aaminsan iyo in dilka toogashada la fuliyo. Dadkii sugayay arrimahaasi maxay dareemi karaan?
Horta intii diyada sugaysay waxaan leenahay wixii aad rabteen way soo ifaalactaadee.
Marka sheekada hadda run bay u muuqataa, ma suurtageli doontaa?
Laakiin Dee horta saa ka wada fadhiistay Muqdisho. Waa laga wada hadlay. Laakiin wadahadalku wuxuu kusoo dhammaan doono ilaa iyo hadda Lama oga, laakiin wadahadal noocaas inuu furmaaba marka horeba qalad ahayd baana ila tahay.
lama oga.
Marka saasay ila tahay, Nuurow.
Marka hadda bulshada Soomaaliyeed ee arrimahaasi zaa'idka u sugayey, maanta markay maqleen arrintii diyaa la kala qaadanaya, maxay dareemi karaan dadkii sugayay in Luul Cabdicasiis iyo ilmaheedii caloosha ku jiray ay markaasi cadaalad helaan?
Taasi waxaa ku caddaynaysaa, waxaa la yidhi dadka waxay isweydiiyaan sida waddamada Ingiriiska oo kale, Maraykan oo kale, Scandinavianka oo kale, waa waddamo gaalaha, sax? Maxay u degan yihiin ee kuwa Islaamka ah ee Masar, Qatar, waxaan Masar, Soomaaliya, Lubnaan, waxaas dhan maxay u baaba'san yihiin? Waa cadaalad darrada.
Cadaalad darrada ka dhex jirta gudahooda.
Macnaha markuu meesha aad degan tahay aad ogtahay inaan lagugu dulmi karin, adiguna cid ma dulminaysid. Taasi maxay keenaysaa? Meesha cadaaladdu marto ayay wax kastaana Marayaan.
marayaan.
Marka waxaa ogaataa tan hadday dhacdo waa burbur, waxay keeni doontaa Soomaali oo dhan iyo cuqubo ah. Taasi waxay ku caddaynaysaa qof la gubay oo markhaati oo maxkamad Soomaaliya tan laga gaadhay go'aankan, bal qof aan maxkamad la geyn ka waran ama awood iyo lawyer aan qabsan karin ka sheekee. Soo meesha kuma dulmana.
Waa dhibaato kale.
Marka waxaan leenahay waa baab Soomaaliyeed bay sheegaysaa, mahane wax kaloo cusub ay sheegayso ma jirto. Soomaalida wax saa u dhigay waa cadaalad darro.
Marka hadda xaggee loo badan doonaa? Ma tiirkaa la geyn doonaa? Ma arrintan hadda soo cusboonaatay ee inay diig qaadan doonaan dhawoobi
Dhaqanka waxaan umalaya dhaqanka Muqdisho iyo Soomaalida wax badan kalama socdo baa umalaya, Nuurow. Sama horta?
Aad iyo aad.
Odayaashaas haddii diya isku raacaan, diyaa la kala qaadanaya.
Sheekadu way dhamaatay.
Way dhamaatay. Xataa xukunkii maxkamadda wax ka jira Ma jiro.
ma jiraan.
Maxaan ku dhahay?
Meeshay ku baaba'aysaa.
Meesha ku baysaa. Haddii ay ku kala kacaanna, xukunkii maxkamadda taagnaanaya.
Xukunkii Maxkamaddaa jiro.
Marka xukunka maxkamadda lagu sheegayo waa dhexdhexaad, macnaha inay beeluhu isdagaalaan bay ilaaliysaa maxkamaddu maahane. Hadday beeluhu heshiiyaan, maxkamaddu ma shaqayso.
Waan gartay. Ma shaqayso.
Saa u fahan horta baashaas ku dhamaatay marka.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mustafa, sida wanaagsan ee aad igala qayb gashay barnaamijkan aynu ku eegeynay xaaladda cusub ee kasoo korotay kiiskii Luul Cabdicasiis.